Askar, sharciga ilaali. Feeri waraa, waa tan weeye Habar Gidirtaa baan umal cabsi cabsida indhaha durta. Halow, ma adigaa naagta gabadha garaacday? Waa tuma gabadha garaacday? Ha, runtay sheeg, adeer gacli. Hooyadeed ma caayi kartid, hooyadeed ma caayi kartid. Ka soo bax muud. Markay hooyo caygu bilowdo, muud bay gelayaano. Hanjabaad markay socoto, muud bay gelayaan.
Gelaya waa Gaangeystiriin.
Gabadhan yarta ah, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa xaqiranta.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Adeer.
Ay, ay.
Iga aamuso. Iga aamuso.
Dhegeyso. Dhegeyso, naagta weyn, naagta weyn, dhegeyso. Magaca baay jareertii waxbaa bilowday, cusurnima bilaabatayba. Dagaalkan waa bilowday.
Guriga jareer iyo jinni iyo jaan baa ku dhex nool, balaayaa ku dhex nool.
Gabadhan hooyadeed ma nooshahay?
Mareexaan iyo naagta Habar Gidir baa guriga xoog ku haysta.
Niyow, niyow, sameecadahaagaa dheere, bal sharciga ilaali, sharciga ilaali. Dhegeyso boqoradda.
Adeer, salaamu calaykum.
Gabadha adeer, hooyadeed ma nooshahay? Hooyadeed ma nooshahay gabadhan?
Haye, naga aamus horta, aamus, anaa hadlaa. War aan wax hadli kar mala, aamus yaa us aamuso. Adeer, dhegeyso.
Okay, gabadha hooyadeed ma nooshahay?
Adeer, dhegeyso horta, anaa wax kuu sheegaaye.
Horta hooyadeed ma nooshahay? Yes or no? Gabadhan yartaa, yes.
No, ma noolo. Horta dhegeyso.
Rajanimaa ku qabsateen soo maha gabadha yartaa miskiinta?
Horta dhegeyso horta.
Ha ha.
Adeer, hortaas dhegeysana. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Gabadhan ciwaan may leedahay? Si xora meeshaan uga soo saaray stos.
Horta ma ay dhegeysata adeer, anaa wax kuu sheego.
Haye waaye,
Anaa adeerkeeta, anaa wax kuu sheego, dhegeyso.
Haye waaya, ku aadi wejigaaga, ku aadi. Dadku waxay moodayaan fuusta inaan wadanay. Ku aadi wejigaaga, wejigaaga ku aadi inaad run sheegaysa
Adeero, anaa kuu horta anaa kuu sheegtaan ka dhaxag si wejiga ku saar.
Hadda waa tubata ila hadlaysa.
Ayadaa dhahday kaamirada iga leexi ay dhahday.
Wejigaaga ku aadi, adigu nala hadlahayo, wejigaaga ku aadi. Gabadha ila hadlaysa la hadlaya aniga.
Adeero
Wejigaaga ku
Abba, anaa hadlaa, iga anaa la hadlaa, adi nigdaa nigdaa dadkaan afkasaanaa la hadlaa bise bise.
Haye, seeda.
Fiir adeer, runta anaa kuu sheegay. Ani meeshaan aniga walaalaha hene, dad ceeshooda cunaa hene, dad asxaabaa hene. Live-ka anaa soo furtay, anaa ku soo qabsaday. Waxaa ku dhahay ayadoo siminee meel jiifta, siminee live 700 daawanayso, ana soo qabtay, kaale waa u camireynaa dhahay. Waa soo kacday, waa ii imaaday. Marka waxaa dhahday jilbihii meesha xanuunaysa aan tusayaa. Marka views ku raadsanaa kas waxaa dhaha baa ama hadhow qana la qabsaa may walaan waa la qabsaa dhahday. Meeshaasna nawr ay kufitaan ay kuftay, jaranjar ay ka dhacday anaa
Wejiga ku aadi, wejiga ku aadi. Gabadha nala hadlaysa wejiga ku aadi, wejigaaga.
Waa ani waay.
Haye, ku soco adeer.
Wax kaloo ku dhacay mala. Ani dad walaalo caash wada cunaana, waxaa isgaarsiinina malaan, waan isla joognaa, hal guriga seexana, hooyo aaba midna lama seexan. Maxaa markii waxa qalad naga fahmaysiin? Halahaasna waxa anaga views ka raadinayneed, anaga afkanaga isku baxar gelin. Waxaan haddii qofna soo diraysin oo degmada iridka birtoola wadaagaa degana, dabaqa qaybta labaadaa degana, noo soo dir askarina haddaa run sheegayso.
Bas, haye, haye adeer, haye.
Ciwaanaa leeyahay, ciwaankii hoosa kuu soo qora, isoo qabo.
Magacaa ciwaankee kugu qoran? Maxaa kugu qoran?
Simane, haddaa kula soo hadla, arag.
Simanay, simanay, soo gal requestiga, soo gal simanay. Simanay, soo qabsa simanay, kaale, kaale simanay.
Naagta weyn aamus.
Waraa, waraa, moodgal, moodgal, waraa, askari, askar, sharciga ilaali, askar, sharciga ilaali. Okay, dhegeyso. Magacaa, magacaa adiga, magacaa? Simanay soo qabta, simanay hala soo qabto. Magacaa adiga, adeer? Xijaab cagaar, magacaadi?
Xijaab buluug, xijaab buluug, xijaab buluug.
Xijaab bulugey, magacaa, magacaa adeer, please, magacaaga noo sii daa.
Xijaab buluug.
Anaana baxarkii gelisay cidna.
Waraa, simanay hala soo qabto. Okay, simanay soo qabta, simanay.
Adeer, ma arkaysaa u raadina, waa daala simanayda wax soo qordhe.
Simanay, wax soo
Way soo qoraysaa, ay soo qabadee dhamayse.
Soo maya, maya, wax soo qor maa, requestiga ha soo gasho simanay si toos. Maxkamad cadaalad ah inay furan waa yahay.
Aa, requestiga ka fiirinaya.
Halkaana waxaa soo gashay Qaaya Faraati oo ku labisan dhar military ah, diyaarna u ah inay badbaadiso walaasheeda muslimadda ah.
Faranti soo
Gabadha yarta.
Gabadha wallaahi gabadha yarta gabar abiyuusanay u eg tahay.
Aya
Naagahan feeraha waaweyn gabadha
Horta ma aragta qaayoy? Haa, gabadha way abyuusan tahay wallaahi.
Cabdi, gabadha Cabdi aan nagaan soo xiro, Cabdi oo nagaan soo xiro.
Kada, kada, ha xirin, ha xirin, ha xirin, ha xirin.
Cabdi oo nagaan soo xiro.
Ha xirin, askari, sharciga ilaali, aan dembiga baar.
Sharciga ilaalinayo ma jirto eero gacadiyo, nagaan aan soo xiro galabta oo wallaahi.
Simanay ma ku jirto requestiga, adeer.
Gabdhihii horta muudkay noo galeen, muudkay ku jiraan. Gabar yar baa waxay tustusay.
Gabadhii bay u hanjabayaan, gabadhii bay u hanjabayaan.
Hanjabaad baa socota, hanjabaad kor iyo hoosaa socota dhammaanteen.
Cabdi, gabadha waa la shaqeeyaa.
Qolka ribostiga taabta. Ah, sharciga ilaali. Askari, sharciga ilaali.
War wallahi waan diiday.
Askari, sharciga ilaali, sharciga ilaali, askari.
Wallahi waan diiday oo bilaahi waan diiday oo
Sargaalkii baa yimaadee.
Askariga fakadka waa maxay de?
Askarigaa rabo inuu dadka soo xiro.
Maxaa u weyda walaa habareer baa markay ku tiri walaasha hooyadaa iyo aabaha dhaleen maa dhalay?
Waaya.
Maxaa u dhiweys?
Ma dhihin, ma weydin taas, ma weydin.
Maya. Maya, gabadha abuse baa lagu haystaa.
Horta Gabadha labada jilbood baa muruxsan, jilbahay dhulka u dhigeen.
Askari diyaariyo waa. Kay ugu dhufteen bas waay.
Naag buuran baa heshay.
Waxa meesha jooga dhan ayadaa ugu yar, adeer. Waxa meesha jooga ayadaa ugu yar.
Ayadaa nagu caataysa, naagu burburana neo naag Xamar joogto caata waa waaye. Ani maxay cabaan cabaan baan ka yaaba.
Daar bay ka dhirgaan gabdhaha Xamartooda.
Cabdiyo na maxaa raxmay, maxay cabaan? Waxaa lix jeer bay wax cunaana.
May walaa baa wax zaa'ida may cunaana, biyaha iyo wax waay, barafka iyo waxyaabahaas isku daldalaan.
Fiiri, ana caanina wallahi haddaana caay, fiiri waxaan u dhaca, fiiri anaga
Naanaa idiin doodaya, anaa Xamar idinla jooga, balaayayda arki weyse anaa.
Okay, dhegeysa boqoradda, boqoradda muudgala, muudgala dhammaantiin.
Boqoradda gabadha maxaa u dishay?
Boqoradda hadalkan adeer.
Caana aniga maxaa qaldan?
Adeer macaana, boqoradda may maqlay horta? Laandheer may maqashaa? Laguma caayin, adeer.
Meeshaa maxaa noogu
Adeerkaagaan haye, may maqlaysaa horta? Simanayna hadday timid, dhegeyso. Annaka we don't need inaad gabar abayustaan. Gabadhan yarta ah ee Simanay dhaawac bay i tustay. Waxaan ahay hay'ad ka socota xaquuqu bini'aadanka ee la dhaho Korgey labadoodaba kantarabanya Simaney.
Waa dalac, waa shaqadayda.
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Simaney, naagahan habaryaraha kuu sheeganaya.
Halo.
Wataas haa adeer, may maqasho adeer Simaney?
Waa ku maqlaabtiin.
Abti, haddaa ay maqashid gabadhan xijaab cagaarta, mudgal xijaab cagaaray, xijaab cagaar ma hooyadaabay la dhalatay mise waa hooyada qaraabadeeda? Waa iga jawaab. Mudgal waraa askari, askari mudgal, sharciga ilaali. Sharciga ilaali askari.
Cabdi, horta gabadha in la abuse in kale kaamirada furo adeer adaa.
Kaamirada furo adeer, kaamirada furo, way kuu gaartay, way kuu gaarsiiyey. Kaamirada furo.
Ah, kaamirada.
Kaamirada furta labadiinuba saan inila socno dhaqdhaqaaqeeda.
Ani baxarkaas igelinaysaa wallahi, degmadaan iskugu tagaa, magaca Ilaah waa dhaartay.
Dadkaa degmi afaar hadeeta an intaa ka baxooya xijaabkay gashana abaa mari waan ceeb familkay ma u rabi. Abaa ani waa iska degayaa marka.
Runta sheeg, maxaa u tegi aniga maxaa?
Abaa adiga maskaxda.
Runta sheega waraa, hoy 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 hoy, askar CID ayna haysatee, runta sheega ha.
Saraakiishii waa joognaa, waa joognaa.
Saraakiishii waaweyneyd hadda wataa way tuureen, waa tuureen, ha ka tuureen, hasha ka tuureen.
Waxaan u aragnay gabar yar oo 15 jir ah.
Boqoradda Boqoradda.
Gabadha waa qaylinaysa, maxay tahay gabadha?
Boqoradda sade, boqoradda sade, kaamirada furo, boqoradda sade.
Cabditaajirow, Cabditaajirow,
Dhibka waxaa wada naagta xijaabka buluuga qabto waa Cabdi ow naagta xijaabka
Waraa mood gala, waraa mood gala, hoy.
Boqoradda sadoy, anaa hadda soo dhaqaaqaya Guriga aad degantihiin ii sheega.
Qofka soo baxo boqoradda sadaan la hadlaya. Boqoradda sadoo keliya aan la hadlayaa, muud gala. Boqoradda sadoo keliya aan la hadlaya.
Cabdi oo weydiiyo xaafadda tegaya, anaa askar.
Moodka ka soo bax. Moodka ka soo bax, hadda askari kuu soo dirayaa naaw.
Degan yihiin badhaamana helada degan yihiin.
Gabdhuhu ma isbitaal bay joogaan?
Iga aamus, iga aamus haddaba bari, iga aamus, please, iga aamus.
Okay, dheemanay, hadda bax, hadda bax, bataaj qaado, bataaj qaado, istaag, bax, hadda bax. May maqlaysaa adeer? Boqoradda sadoy.
Kaabagoy waa jooga Cabdi.
Wallaahi oo bilaa haddaa lagu imaanay. Boqoradda sada, may maqashaa?
Adeer.
Gabadhan yar hooyadeed iyo aabbaheed waxa la dhashay miyaa meesha jooga? Habaryaraheed runa?
Hay.
Ya. Xijaab cagaarta, ha, xijaab cagaarta ma hooyadeed bay la dhalatay adeer?
Haa wallahi billahi tala, hooyadii laabi la hooyate, magaca Ilaahay.
Waayo, gabadha marka maxaa jilbaha uga dhacay murxay? Noo sheeg, jilbaha murxay maxaa uga dhacay?
Wallaahi adeer, adeer, horta fiir, wallaahi way kufti, nabaraa ku dhac. Gabdha caana xitaa nala jooga xaafadda, beenaa noola riixin abaayo Amiiro.
Taajiro, waxaa taqaanaa anagu aragnay gabar yaroo kaalkacyo lagu
Sheekadii Gaalkacyo inaad meesha ka wadaan oo gabadha aad xirxirteen baan ka baqayaa anigu, ma garatay?
Haa abaayo, madaxa saare.
Gabadha inay xirxiran tahay baan ka shaki.
Amiiro xawaalaa nala joogta xitaa.
Amiiroy, amiiroy, dhegeyso, amiiroy, dhegeyso, amiiro.
Amiiro xawaalaa joogtee.
Hadday joogtana mudgala.
Amiiray, dhegaysa siistaray. Gabadhan yarta ah ee yariiska ah ee jilbuhu muruxsan yihiin, maxaa ku dhacay?
Naga aamusa. Maxaa jiro? Aamus, hurdada iga soo kiciseen horta, aamusa tartiib.
Niyow, gabdhuhu gabdho buur na dhegaysa Amiiroy, Amiiray, dhegaysa adeer. Gabadha yariista ah.
Buureesiyaa buuran waryaa, adigaa nacaanaye.
Na adi kumaan nacayn, gabdhaha kalaan ka hadlaynayna dhegaysa adiga. Gabdha buurbuuran baa saa ku dhan arkaynay. Dhegayso, gabadhan yariista ah ee in kugu yar labada jilbood ayaa muruxsan. Adeer, waxay tiri hooyaday iyo aabbahay meesha ma joogaan, dhibaataan ku jiraabay tiri. Aniga arrintaas baan dabagal ku sameeyey, waxaan arkay gabadhu inay abiyuusan tahay. Runta noo sheeg marka, maxaa jira? Gabadhan maxaa lagu sameeyey?
Abiyuusinta maxaa ka wadaa?
Dee gabadha in la dhibaataynayo.
Abiyuusinta ku aragtay?
Say qaangaar ku tahay gabadhan? Waa 12 jir, 13 jir weeye. Ma runta isku sheego.
Jirjirniyo, adaa lagu dhali karaa fududaan.
Naagtu ma naag cunto hoos u cuntayba?
Ilmaha dhasha maxaa gabadhaanay?
Ma ilmo toosay dhashay?
Yaa.
Maysa fahmiishay.
Maxaan dhahda walaal?
Gabadha laga hadlay ma fahansanta adi?
Amiiroy, Amiiroy, may maqashaa abaay? Waxa kula hadlay waa Dheemane, dhegeyso Amiiro.
Abaa, mii maqashaa?
Amiiroy, anaa hadda si fiican kuula hadlaya, dhegeyso abaayo. Macnaha gabadha yartaa qolkay soo qabsatay, waa ku maqlaya abaay.
Mii maqashaa
Gabadha yartaa qolkay kasoo dhex hadashay, waxay tiri waxbaa laygu sameeyey. Gabdhaha kalena hadalka way u ogolaan waayeen. Amiir, adiga waa ku aaminayaa inaadeer, gabadhan yartaa yaa waalid u asayay la joogtaa?
Yaa waalid u tahay maxaa ka wadaa?
Yaa waalid u ah?
Calaashaan gabadha yartaa dad waalidkeeda miyay la joogtaa mise adinkay asxaabtinimo idinla joogtaa?
Maya. Waalid lama joogto, waalid lama joogto boy.
Nafahansii gabadha. Haya.
Waa kaasaa. Iida maxay ku sheegtay?
Waalid dila dhawa anigoo kaftamayn mataqaanaa, jilbaha habana jaxal samey soo kufta magaalada samey aadin jilbiha habana si kafta kafta waalid dila ha dhahay, dadkiiba runa u maleeyeenbo. Ka warna baayo.
Macnaha Amiiroy, adiga waa hurdaysaa umalaynaa. Dhegeyso abaayo, aniga si fiican ii dhegeyso hadalkayga fiican.
Ani haddaan soo dada daawana kaal arag leedhahay. Kaal dada maa dhahay markaa baayo.
Gabadhan Ee hadda maa aamusaan kuwaan, maxaa ka qaldan?
Okay, ii kaaya marka, ii kaaya, anaa soo laabtay. Dheemanay, moodgal, moodgal dheemanay.
Haya adeer, ku
Gabadha yartaa, walaasha, gabadha magaceed, gabadhaan magaceed meesha fadhida?
Soco. Waay gabadha Amiiro wallahi lacagtahay.
Amiiro caan hagee caan ka tahay?
Wallahi alcadiim ana idaa qaabutay.
Waxay ogtahay Amiiro, waxay ogtahay malaha.
Amiiro, Amiiro, Amiiroy, na Amiiro, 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 halo.
Xoog ma ku leedihiin? Labada mitir iidaa kiraysatay ah, buuqa ka daaya. Runtaan sheega aniyo.
Maasha Allah, wallahi si fiican bay ula hadashay.
Maxaa qof guri kiraysta xoog maa ku leedihiin? Labada mitir maa ku leedihiin gabadhaan tago? Aad waa nii xishmaysayaa. Listen to me, wax walba iidaa dhigi karta, gurigan iidaa iska leh. Runtaan ila sheegaa walaahi.
Waa waree Amiir, Amiir, Amiiro, dhegeyso walaasha Amiiro. Sister, waxaa la ii sheegay caan Hadda aan kula hadla aniga ila hadal horta, dhegeyso Amiiro.
Walaalayaal, mii maqashiin?
Amiiro, na Amiiro, dhegahaaga nasiibte xitaa fiiri, gabadhaan yarta ma runba ma abiyuusan tahay mise ma abiyuusana? Gabadhaan lagu qaylahayo dhagaa laga geliy oo lagu
Gabadha inaa wastid maa rabta? Naga aamus, adaa anaa hadlaaye.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, waxay noola hadlaysa bala.
Naga daayanayo foodada. Gabadhaan iyadoo gurigeeda iskale, iyadaa labadooda mitir ugu imaadeen, buuq kaleeta maa jiro.
Maya, ayada dee waxay igu tiri adeer waan abiyuusnahay tiri.
Ii sheega, buuq kale maa jira bo.
Hadda ayadaa gabadhu noo soo dacwootay de, waxay tiri waan abiyuusana, caawin baan u baahnahay tiri.
We are you abuse? Maxaa waaye? Guri islaameedaa la imaanaya, abuse miya guri islaameed?
Ma ayadaa guriga le mise Maya, su'aalay horta nooga jawaab.
Maxaa laga abuse macnaha adi?
Ma ayadaa gabadhu guriga iskale mise gabdhahaa le? Maxay gabdhahan sababtay ugu imaadeen gabadhaan maxay tahay oo lowyaha u dirdiran?
Gabadha Mareexana labada mitir kiraysataa boo.
Okay, marka okay, gabadha Mareexaan hadday kiraysatay, gabadhaan yarta ah baan rabaa kiiskeeda inaan baaro. Askar ma u soo diri karaa? Ma ogaan karaa inay gabadhaan abiyuusan tahay in kale? Right now.
Aamus.
Iyadaaba tan iyada.
Asalaam, aamus horta, anaa hadlaay. Adiga askarta ma hooyadiis aabaheeda maanta mise hooyadeeda tahay?
Hadda ma ihi bini aadan baana, waana gabar Soomaaliyeed, maxay isla xanaajinaysaa?
Waryaa, waa qaldan tahay. Mana keeni kartid iska wax u dhow.
Habdiyo waa isfahmi la'diin, waa isfahmi la'diin, ayadoo si hadalka u qaadanaysa.
War waxaan waaba naag waalanba, waaba naag waalanba naag.
Mareexaanka la hadalnoo naagtan xawaadnaa.
Maya, u kaadi Cabdi.
Naag naagta Mareexaane adiga mana hadli kadha moodgala.
Naagta Maraxaanay, ma maqashaade?
Jaamada maxay waxay ka
Cabdi oo hal mar hadalkaas si loo fahma anaa fahansiinaya wixii dumar bay kugu noqdeen.
Maxay tahay? Maxay tahay? Waa wax dhaqan xun. Dumar maxaa daba?
Cabdi oo dumar bay kugu noqdeen.
Maya, Arrintan kiiskan inaan baaran waay. Kiiskan waa baaraya.
May, waa la baarayaa kiiskan, waana laga daba tegayaa.
Haya,
Anaana xamar kuu joogay, Cabdi oo sug.
Dhaaman, ii kaadi, ii kaadi, dhaaman.
Gabadha yarta.
Dhaaman, moodegal, moodegal.
Haye adeer.
Gabadha hadda ila hadlaysa, boqoradda sade, may maqashaade?
Horta aamusa dee.
Boqoradda sade.
Maqlaysaa?
Haye, waa wejiga ku aade, asaan kuu aragna wejiga ku aade.
Hurdaa ka soo kacay, aboo, mii maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa walaal. Maxaa weeye gabadha yarta, maxaa lagu sameeyey?
Gabadhan yartaa, labadan gabdhood oo meesha fadhiya anay ila joogaan, ma fahantee?
Si fiican.
Gabadhan inta qolay degan tahay, ana laba qolaa deganahe, gurigaa wada deganay.
Si fiican.
Marka qole isla joogeen, iyagoo isla fiican oo isla baashaalayaa ka jiiftay, waa dad wada kaftamayay. Iyadaa waxay tiri, "Kaali iyo leefkayga kaali, inta dad i daawanayso fiiri."
Si fiican.
Gabadhan way soo orodee, si kafta kaftan waxay dhahday, "Waaba la idilay, bisaan waaye." Jilibkeeda oo xalay ay kuftay ku aadisan, fahmi, dhaawac weyn xitaa maa, waa arki kartaa.
Si fiican.
Wixii marka adiga aamusay abaa ahla, wixii aboo si kaftan kaftanay ahaayeen ee xumaanka dhigooyin hadda.
Okay, abaa.
Anaga meel amniga degan.
Su'aal, okay, ma ku weydiin karaa adiga laftarkaaga? Gurigan hadda aad joogteen yaa kiraystay, yaa iskale right now?
Guriga anaa degan, gabadhaan qolay ka degan tahay oo Mareexaanka ah.
Adiguna maxaa tahay? Yaa tahay adigu? Soomaaliyaa ka tahay?
Ana haweena ahay.
Okay, haddaad tahay gabar raxan weyne, gurigan wixii ka dhaca dembigeeda adaa la soo maha, soo moogid?
Anaa iskale, anay aabay leedahay.
Gabadhaa yartaa marka waa ilmo yar, jilbihuna waa diirdiiran yihiin, adeeray caawi bayna tiri waa abuse.
Gabadha waatana, waa weydiin kartaa iyadaba, qof weyn oo aqli loo ilmo dhasha waa, ma fahmay?
Ilmo yar kulaha.
Ma ilmay dhashay? Ma gabadhaasaa ilmo dhashay?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan, bal noo dhib, bal aan hal mar la hadalna marka waay.
Horta Saamiyo, waxyaabaha kaftanka aad ka dhiganayso walaahi.
Wallahi dhamaa maqan.
Ee dadkan si nidaam oo xushmad leh ula hadal. Ani waa hurdaa, Saamiyo, aba maalin walba inaa
Mushtaaq idhaahda, maxaa la mushtaaq baxarka adan mushtaaq waa joogto.
Horta gaal iyada.
Moodgal waraa, waraa Xuseen oo moodgal.
Kaal Saamiyo.
Gabadha 14 jir baaban moodaynay, maxay tahay ilmay dhashay? Yaa ilmaha ka dhalay?
Kaa qaldan inta imaa adaa wax isku dhex qoostay abaayo. Ee haddoo wax kaa qaldaneen.
Hadaa qaldaneen baxar kaal naga bixi. Ana wax guri ka
Aad wax baxar lahaa ma jirto, anaga abo meel oo amniga degana, degmada dhex degana.
Maya, hadda in la dilo amni waa degantihiin, laakiin annaka amnigaan ilaalinayna. In qof yar la dilo oo uu noo soo cawdo, amniga waa sugayna annaka, xataa dowladdaan la shaqaynayna, askar CID aba hoos horfadhi.
Daarta degmada deganahay, askaraa kugu wici karaa, aa kugu dhiibi karaa ayada naftarkeeda daartid wado meel geebal.
Okay, ayada, okay, su'aal ma ku weydiin karaa, sister? Gabadhan xaggay ka imaatay? Meeday familigeedii? Yaa meeshaan keenay? Xaggay deganta?
Yaa meesha kana gurigooda joogtaay, anaa gabadh ila dhalatay reer kale.
Kala xalaaq sacar sacar.
Gabadha anaa qaraabana idil dhalatay.
Maaday kula dhalato, qaraabo tahay, kula tahay?
Haa, anaa ila joogtaa.
Habarteeda xataa taagan.
Habarteedaaba joogtay oo hooyadeed dhalatay. Maxaa niga qaad wax kaftan kaftana wax weyn ka dhigoosiin be.
Hadda maya, waa de adeer waan abiyuusnahay igu tiri, de waan xanaaqa, markaas hiidku i gaaray no.
Kale.
Degmada joogto xaggee annaga hadda u tegayni?
Maya.
Oo ima abo degmada walwadaagaa deganay, aad naftirka haddaa wax isku haysid, maxaa kaa qaldan? Dad dhuuntamaan kula egnaa macna.
Aba Holwadaag anaa jooga haddeer, waqti xaadirka ku sugan isgoyska Holwadaag soo istaagay.
Imaa haddaa wax ku weysidna adaa lagu xiraa, ogow.
Maya, asaga waxbuu baaraya, maxaa naga noolaalay noolada, asaga waxbuu baaraya.
Maya, ani
Maxamedow, maya, Cabdi oo horta, Cabdi oo u kaadiya horta arrinkan aniga hal mar iigu wareejiya horta, waxbaan rabaa inaan fahmee.
See ku fahmaysa? Ana waxaan fahansannahay baan fahansannahay.
Maya adeer, horta gabdhaha, maya, u kaadi horta, waxyaabana waa wax kaftana, waxna waa wax reality. Kaftan markii laga soo tago, arrinkan ay reality timaado, maya, anaa hal mar kula hadlaya, walaashayda muslimadda ay dhegeyso, walaashay ay dhegeyso, anaa kula hadlaya ay dhegeyso. Horta waxna waa wax kaftana, waxna waa wax reality. Gabadhan ereyga ay meesha ka dhahday erey kaftan noqon kara ma aha.
Ma ahan, waxna dhaawacana wayna tustay.
Ayadaana afkeeda, Cabdi, hal mar adeer, ayadaana afkeeda ka tiri waan abiyuusanahay, waa la i dilay.
Iyadaa niigu jaahil bixinayso.
Haa, ayada laftirkeeda hadda ayadu maxay u carcararaysaa? Ayada intay hadasho ha tiraahdo.
Si xora ha noola hadasho, haa.
Cidna hadday cabsanayso, cidna askar uma imaanayse, ha hadasho, annaga ha nala hadasho dee, sida qof caadi ha noola hadasho, qof weyna.
Askar hadda ha imaata, maxaa anaa meel askar degan, anagaab askartana qabtaay, maxaa qaldan?
Yariisay marka sug, u dhib ayada kaamirada, habar yar.
Ayadaan waraysanaynaa, u dhib.
Haa, habar yar, dhegeyso horta. Qof weyn, habar yar, haddaa awlaad dhashay qof weyn baa taa, ma fahanta? Meeshaana waa social media, waxyaabo kaftan kaftan la yiraahdaana ma jiraan. Ereygaas oo kale erey kaftan gala ma ahan. Waa aragta dhowr gabdhood baa dhibaatooyinkaas oo kale lagu sameeyey. Adoon gabdhaha walaalaha ah oo kaamirada kasoo hor muuqdana madax goosanaynin, si daacadnimaana u hadlaya, aqligaaguna uu fadhiyo, sida saxdaa wax noogu sheeg. Anuu kiiskan hadday kiiskan uu baaris u baahdo oo adiga aad runta ka hadashidna waa la baarayaa. Haddii hadalkaas uusan dhab kaa ahayna sheeg. Meeshaana kaamiradaada furan, familkaagaa ku daawanaya, dad amniga dhan baa idin daawanaysa.
Soomaali badan baa ku daawanaysa,
Bahalkii maaragtay dad amni baa ku daawanaya.
Askar CID a kula joogta hadda. Ha.
Qolkan waa qol weyn, waa qol weyn de, wax dheeldheel gala maahan. Marka habar yar, sida daacadda runtaa u hadal.
Habar, waxaas dhan been waaye.
Okay, marka maxaa noogu keentay ereygaas?
Maxaa ku keenta marka ereygaas? Maxaa ku keentay?
Maxaad ku keentay sabab?
Cabdiyows, haa, maxaa ku keentay?
Fiiri, waxaas dhan been waa, gabadhaana kaleexda. Waxaas dhan wax
War gabar cid haysata malana dhegeyso. Naanay gabar hayla aadin, i dhegeyso adiga ahaantaad. Naanay, i dhegeyso.
Dadkaan hadalba uma adka, dadkaan ma bilibili bay cunay.
Cabdi, no, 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 wax weyn baa qaldan. Dhegeyso habar yar, kaamirada hor imow, adiga adaan kula hadlaynaayo.
Adeer, runtaa kuu sheega, cabtaajiro, waxaan walaahi qiyaali waay, waxaan ku kaftamayna wax run maahan.
Horta boqoraday.
Annaga dad isla noolaa ahayn, maxay isla cunaanay? Meeshaan 100 gabdhoodaa joogta, dadkan way iska keexigaan. Ani waxa aan wax dhahayn ma jirto.
Bas, okay, waaya, bas waa ka saarana Kees kees keeska waa baabi'inaynaa, naga daa marka, naga daa.
Boqoraday, dhegeyso hal mar, hal mar. Boqoradda anaa kula boqoradda Boqoradda anaa kula hadlaya.
Eka dheema, dheema, dhammaantiin mute gala, dhammaantiin mute gala, horta dhammaantiin mute gala, dhum mute gala.
Haye.
Wadhaas bisaan la hadlaa.
Haye, soo gabagabay.
markaa Yaray, dhegeyso, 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 dhegeyso.
Haye, haye.
Ma maqlaysaa, boqoradda?
Haa adeer.
Gabdhahan horta anaa ma rabno gabdho isla degan oo roommate isla tihiin inaan isku keendirno. Gabadha ayadaa erayga nagu tiri, saasaa horta u qaadanay. Adeertaana hadday tiri kiiskaas waxba kama jiraan, annagu wax dhibaataa inu kuma hayno, run baan markii hore moodnay. Gabadha saasaan ugu doodaynay. Ma nihin dad dadka isku diro tuugo ah dee hore u socda.
Adeer, xalay kufte magaalka anigoo joognaa, kufte nabarka saas uu kusoo gaar dhaawac. Waxaa dhahday fuyuus aa ku raadinayna waa
Boqoradda, hal su'aalan weydiinaa marka, Cabdi. Boqoradday Abaayo, dhegeyso.
Ka dhac, ka dhac.
Maya, waa ka dhacayaa.
Iska daa, naga daa.
Maya Cabdi, waa soo gabagabaynaya.
Naga daayaysa moodin aan hawshooda wada hawl kale ka wada.
Maya, waa soo gabagabaynaya. Gabadhan si wanaagsan baa anigu ula hadlay. Boqoradda, dhegeysa markaa. Baayo, baayo, horta meeshan waa social media. Hana wicinina, naga tagna. Allaa dhilada idin dhasha ku yaale. Uf, naga taganiyo.
Ma roommate kama rabna inaan isku dirno annaga. Hadday ayaku dembigii baabi'iyeen, annaka ma waxba ma wadayna.
Maya, anaga qofna Cabdi ow, maya, hal mid baan la dardaarmaya. Horta gabdhahan waa gabdho yaroo dhalinyaro ah, waa gabdho isku guri degan, waa gabdho iska baashaalay. Meesha hadda ay sheegayaana waa meel amniya ay degan yihiin. Habar yar, hadalkan kaftan dambe yuusa soo gelin. Adeeryada noocaasana kaftan ma galaan. Gabadhaana waa gabar yar, ayadana hadday kaftan ka wada, anoo hadda hadalkeeda waan ku qanacnay. Cidna abuse idinkuma hayso, cidna askar idiin soo dirsan mayso, cid idin soo weerari mayso, idinka dhexdiina dab ka shidi mayno. Dad isla cayshaa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Salaamu allah calayka, dhammaantiin guuleysta. Hadalkaygu intaasuu ku egaya, Cabdi.
Ha, may hadal fiican weeye. Anna intaasoo kale aan ina leeyahay. Marka hore u socda, annaga marka run baan moodnay hadday adigu
Dhab nagu noqotay intaas lee waa.
Ha, may adduunka dhan baaba noocaasaba, laakiin ha ku kaftaminina mar dambe, iska ilaaliya. Qolkayga askar badan baa daawata, iska jir.
Abaa jaajir.
Dowladoo idil baa daawata. Xasan Sheekh baa hadda baa hoos fadhiya. Xasan Sheekh waa ku salaamayaa, my friend. Okay, dhammaantiin waan salaamayaa. Follow dhaha qolka, soo dhadhawaada. Xasan Sheekhna waa salaamaya stos. De waa ku qasbannahay, amniga ummadda Soomaaliyeed baan sugaynaa si lacag la'aan ah. Halkaasaa gabadhiina ku fasaxay.
Ilaah baan ku dhaartay inaan soo baxo ku dhaar rabay ii imo isgoyska igu imo.
Wallaahi bilaahi tala waa diyaarsanaa, maalan tahay.
Aniga waaba labista go'aan ah, go'aan ah.
Adkaatay. Adkaatay.
Waxaan ka shakiyay mataqaanaa ereyada kale shakiga dhali.
Hadda naloo keena, anaga waa giraangirinaynaa wallahi ilaa iyo shay biyaano.
Hadday ii ogolaan lahaayeen inaan u imaado.
Dadka qolka joogow na soo follow gareeya dhammaantiin, qolkana follow dhaha, shaashadana saaid u garaaca.
Hadday ii ogolaan lahaayeen inaan u imaado, Ilaah baan ku dhaartay waa labistay inaan soo baxay rabo u imaado.
Aawo horta, asalaamu calaykum.
Cabdi baaba dhahayaba dhaqaaq dheeman af Soomaali intaas ku yaqaana dhaqaaq dheeman.
Waraa ka waran kiiska saan u baarayay, boyow, ka war kiiska saan u baarayay.
Miyo khatara ahayd, laakiin gabadha marka la fiiriyo wejiga cabsigaa ka muuqato. Markii taleefonka daata laga qaadana, gabadha waxay sheegatay shaqaale inay tahay, fahant?
Ha, Dee may annaga hadday de iyagu annagu ma rabna de inaan walaal aan
Daraamay ka wada gabadha, daraamay wax iskugu dhacda wejigeedana beentay sheegtay ka
Ah, maya waa
Waxaaba iigu daran markii la yidhi ilmay dhasho, subxaan dhawankeeda markaa sii fiirshaa
xumaata no. Waxay wejigeeda wuxuu u bedelmay, waxay isiri saaxiibada waa isku dirta maanta way ku dhamaatay, ma fahamtid?
Waxaa laga yaabaa kuwa waaweynka ku sheegayna inay ka weyntaha laga yaabaaba.
Dhammaantiin qolka follow gareeya, loofka taabta, riboostira dhah. Qolka follow gareeya.
Gabadha qurux badan waaye. Maya, ani waxaa u fahmay yani gabdhahay ka baqday inay gooyaan no, saas isku bedeshay.
Qolka riboostra,
Inaad si fiican waraysataan
Maya, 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 abuse kuma jirin habarta.
Maya, abayus waxaa la dhahaa ma jira, daay gabadha. Daay gabadha.
Waxay ka naxday hadalkay tiriya ka naxday.
Gabdha dhallinyaradeed Ya.
Ilaahiisikiisa.
Ma abuse, ma abuse ma.
Degana aniga.
Gabdhaha saxaabta ka naxday no.
Dee halwadaag haddaad degan tahay, halwadaag deganow haddaad rabtid gowdhe, laakiin gabadhan abuse kuma jirin, kaftan bay sheekada.
Naga daaya, naga daaya.
Qaraaxadaasuna waxay ahayd lugta taajirtay.
Waa wada salaama dhammaantiin, saa u dhantihiin, meesha u saarantihiin.
Soo dhowow.
Walaalahay.
Haa, waa kaa qaadna walaasheen. Intaasna waxay ahayd in yaroo faninimo ah iyo kiisbaaristii lugta taajir ka darbayaac.
Subaxyada hore aan waxaas kala baarnaa annagu, gabdhaha saaxiibay ahay.
Shaqadan.
Laakiin gabadha aad lahaydeen caan bay ahayd, dhowr jeer bay nagu xadgudubto, xarqeedaan ilaalina saaxiib.
Waay walaahi, mar bay kugu xadgudubto adiga weliba qaasatan kugu xadgudubto.
Toos.
Amiir waa waalan.
Toos bay iiga xirta, mar bay toos iiga xirta.
Laakiin midda kale waxay wada saddex ma ahane, wallaahi billahi tala saddex
Beentaa dhigan jirta soo maaha oo ninka intuu aroostaan dal dhihi jirta ismaan aroos.
wiil baadiyo, tii wiil baadiyo friends ay
Naag waa la waay.
wax cinkay ku jirta dee.
Tii wiil Ma wiil baadiyaa gabadhaas kaga bajaq manyaqisiiyey?
Intay is arooseen oo sariirahooda iyo waxooda iyo wax kastana tuseen bay iyo kuta barankiibu ahaa kulaa markii bila la isqabe.
Barankii aaye dheen sax.
Hadda wiil baadiya nin aad u fool xun weeye, gabadhaas inay ka carartana waajib bay u lahay.
Ama yar ka horreeyaaba qabay Cabdimanaan baaba qabay.
Waay wallaahi billahi Amiir.
Dheeman Cabdimanaan baaba
Amiir waa waalanta, Cabdi bayba ka xidhay kiiska inay xalisa meesha laga sugayay, Cabdi ka xidhayba bas.
Way iga xidhay wallaahi.
Awoodda iga qaadamaya adi anna ayadan ka xirayna bax baa irishuubay markii Cabdi ka xirta fiiri.
Ma iga xirta?
Cabdi wax ma soo qaban karee, way kaa xirta, anna ayadan ka xiree. Ma soo qaban kara wallaahi.
Seeda wax soo qaban kara Sugaan kaa ramuufiya sharciga.
Telefonka way umalayn.
Teleefonkaagaa halaysan baa umalay, sugaan kugu
May qadkaasi kaa qadka wax ka qalday.
Shacni aan dhahay dhowr jeer soo
TikToka maya, samays baa ku hadda waa kugu celi.
Rayaalo waxaa ceeb ah qol ay 2000 daawanayso oo shaashadiisu 100 marayso. Warqoodhin iyo xiriirin shaashada gacanta iska taataabta keliya.
Maya, dadka qaar garabta dad badan baa qolkaan imaaday. Haa, odayaal badan baa soo galay qolkan galabta. Aad bay u daawadeen.
Wallaahi qosol baa ka dhacay wallaahi.
Waxaa dhanba Mareexaan baa u qabay bay amiirada bes ma Mareexaan ka ahayd boqoradda.
Maya, mid waraha midii Habargidir way dhuumatay. Tii Habargidir xagee bay aadi? Sirdoon bay ahayd taas imaanka leke raxan weyntii baa meesha noo
Mid Mid xawaale ahayd, mid raxaweyn bay ahayd, mid nabar.
Mid kale raxan weyn bay ahayd, mid kale raxan meesha raxan weyn baaba dhomnayd. Maxay raxan weynta ooda laga soo qaaday? Waraa midda Habargidir haddaan hoos iga dhagaysanaysaa midda Habargidir iyo midda Mareexaan oo ka guura raxan weynta iyo idin taagine nacalad baa wejigeena ku taalay.
Raxweyn Muqdisho raxweyn baa la wareegtay. Wallaahi waa laandheer raxweyntu saaxiibtinimadu waa ku fiican yihiin, anaa ku dhahay wallaahi dad fiican waay.
Wallah.
Raxweyn dad xun maaha, dad fiican waay.
May saaxiibtinimada wax ka yaqaaneen, haa, laandheeryaal wey.
Raxweyntu weligaa raxweyn ha ka shakin.
Laakiin anigu marka hore sheekada kaftan bay ogaay, waxaan idhi mataqaanaa xigtay raxaweynta iyo midda Habargidir baa ka dambe baalka midda Mareexaan midda Habargidir baa ka dambeeyaa idhi mogta sheekada kaftan baaba u haystaba. Laakiin wallaahi midda horta xijaabka cagaaran Cabdiyow daacad bay ka ahayd. Wallaahi habaryarteed baanahay, wallaahi habaryarteed baanahay bay ku baabaaday.
Xijaab cagaartad basaa daacad ahayd, inta kale balaayay ahayd, gaangeystaray ahayd.
Balaayo min adduunoo wada buuxday ahay, waa wada dharagsanayeen ayaga dhan.
Ah, maya, xijaab cagaarta
Midda guriga iskale ahayd xijaab buluugga dheh, midda guriga iskale ahayd no.
Xijaab buluugtaa maskiin bay ahayd.
xijaab buluugta haa.
Maskiin bay ahayd taas.
Maya, laakiin aawe Cabdio.
Yaama-
Waa habarteeda weyn acuud, habartee ma nabi karaa naag waa midda yartaan.
Midaan baa i dishay
Qofta hadda gadaal ka hadlaysay ugu dambaysa mataqataa?
Ah.
Mid hadda ugu dambaysa waxay dhehaysay guriga iniga ugu imaadeen gabadha ee alaabta ayadaa dhigatay guriga martiya ku tihiin.
Waraa bahal yaroo roobid oo aan soo duubay maantay, fiiri, saacad ka hor baan soo duubay roobidkaas. Roobidkaas waxaa sameeyey cunug yar oo 18 sano ka yar, cuntooyinku guryaha geeyaa. Bal Soomaaliyay, waxaad ka soo jawaabtaan amaad message-kiina ka dhigtaan hal qabiil oo roobidkaas samaysan kara, please. Waa ka roobid, wallahi bilahi tallah.
Yaa kala
Cuntadu ii keena markaan u baahdo in caajiso waan wacanayaa.
Cabdi Soomaaliya haddii la geeyo.
Adeega gurigaan iigu soo dhiibin, way dilayaan.
Gaarigu ka istaagayaa.
Cabdi way qaadan Way qaadan, isaga dhan bay qaadanayaan.
Ha, wuu kaa istaagayaa, adiga ma taaban karid korkiisa, kaamirooyinaa ku xiran.
Wallahi.
Fiir guriga markuu imaado.
Fiirinayaa roobitkaas.
Wallaahi oo bilahi tala, roobitkan aan hadda soo dubay, saacad ka hor baan soo dubay, waxa in kugu soo dubay inaad toostaan.
Annaga waa haysanaa. Cuntadu keenaa, laakiin Soomaaliya wuu qaadanaa.
Waddankanaga iskale waa layn ka gaday, dhegeyso.
Ah, Soomaaliya laakiin way qaadan, way xaraysani.
Cunug yar baa Cunug yar baa duubay, gaari ku dhici maayo oo qof bilaadan ku dhici maayo oo eyga uu ka istaagayo, geeda uu ka istaagayo, baabuurta si u socdo gurigaaga soo hor imaanaya. Markuu imaadaa lagu soo wacaya, dharrag, waad soo degaysaa, wuu isu kaa ballaqayaa, alaabtaadaa guranay, waxaagaa kala baxaysaa, kabacdina baay baay buu kuley uu kaa tegayaa. Fiiri, hal qabiil oo Soomaali ah oo samayn kara maynu ku jira oo laandheera.
Ani Commentiga waxa kuugu soo qoro waa arkay.
Ma jiro.
Iisoo dhiib baan ku yidhi, iisoo dhiib.
Ma samayn kara, halkaan isku dagaalhayaan Soomaali Maxamed. Mar walba waxaanoo kale in la soo socodsiinaynaa, nala socda baaraadka, nala socda roobitkaas, wallaahi oo bilaahi tallaa waan ka yaab.
Toos waxaad iga daawanaysaan halkaas barafleyda kulaa lugta taaj.
Taajir, anaga daroona loogu keenaa, diyaarada loogu keenaa daroona.
Muxuu ku socdaa marka?
Wallaahi ma adigu ma Maya, wuxuu ku socdaa waa la jaajargaraynayaa.
Kombiyuutar buu ku socdaa?
Cabdi oo meel waxaa jirta mataqaanaa back oo ilmaha iyo waxaas ay ku ciyaaraan.
Yaa hagaya marka?
Suug, ramuud baa hagaya. Daro cuntaa dalbanee, samada cirkay kaaga soo degay.
Ramuud baa hagaya.
Anaga daroona ku dalban kartaa, daroona saas u haadayso, raashin wado iyo cabitaana kor kaaga soo degayso.
Haa, adduunku waa tegey, halkaas adduunyadu maraysa, annaguna ree hebel iyo
Qaayo kor bay ku hayaan. War wax ma soo qaban karin aniga, internetka iga hadlaysan telefoonka.
Anaa soo qabanaya, sug qaawo shacni ma waxay ku jidhaa gistiga wicitaan
Cali Xuseen uga dhex yar ma soo qaban karo dad ani.
Haye, suganaa soo wada qabanaya.
Hal qabiil oo roobitkaa samaysan kara hadduu jiro noo soo sheeg. Laandheeraan nahay.
Qabiilka kaliya robotkaa samaysan kara waa
Laandheeraan nahay, ilmo reer
Garaacay inaad eros ballaari.
Gaangi sambuus baa ii saaran, wallahi waa iska saarnaanaya. Dhammaantiin shaashadda garaaca shawladaha. Markaan soo kaco.
Dee shacni gistigaba kuma jidhid eeday, maxaa noo qaribaysaa marka?
Shacni maxaa ku dhacay maalmahan? Maara gabadhan adeer abtigoo ah.
Waa joogtaaye, maba ku jirtaba gistiga, anagana wicitaan nafta noogu ridee. Aaw, hadda iyadii aan raadina, maba arkaba, qolka dhanba way ka baxda miya?
Ma shaashadda garaaca ku dhi dadka dhammaan, shaashadda ha garaaca.
Ne idima soo qabanayna, shaashadan garaacano.
Qof aan shaashadda garaacin ha soo qabo.
Waa soo helay, saa u raadinaya, naftiga iga dhacday. Shaashadan garaacdaniya.
Inaan ku salaamay igu adkeeyeen, ka waran dadka.
Abti waa ku salaam, soo dhawo.
Abti waa kaa qaadasay tahay.
Khayr khayr kuwaas.
Shacni awar yar oo soo qaban waayo, wallaahi waxna ma tuuri karo, waxna ma soo qaban karin, taleefonka update u baahan.
Abo Dheeman maanta ciila igu disho doofaarta xunta WhatsAppka way arka wayna dhegeysanay.
Ma fiirsaba dee,
Gar baan ku jirnaaye anagu horta day, horta mar waxaa jira dadka lasoo qaban karo markii kiiskaanoo kale lagu jiro, dee dadka lagama dhex galo, wallaahi bilaahi, kiisaska markii la qaadayo.
Darantaa kiis makaa dhexgelin, luuqa qoraalka ugu soo qoro doofaariye.
Uma jeedin wallaahi eedo, anigu waxba ma fiiriyo, dhagool ba ah. Markii kiisaska la qaadayo dhagool baa ahay, waxba ma fiiriyo.
Laa kuu qaba intaas u qaaday.
Haye eedo macaan, waayo waa xaalta ay dhihi kartaa laandheerad baa tahay boqortooyo.
Dhaymanay waa ku salaamay baayo.
Aan kaa qaada baa. War Xuseenkii magaciibu iyo lambarka ilaa wuxuu bedesha loogada, ana maanta dhan loogadiisii baan raadinaya, yaa ilaa yar.
Cabditaajir, abtiga Cabditaajir, walaa abti guuleyso mar walbo.
Mahadsanta abti, annagu ummadda Soomaaliyeed baan adeegayaal u nahay.
Hadeeman maanta gistigaa nagu ilowda.
Anaadeer, sorry wallaahi, waa
Ma gesiga u dhex fadhiyo?
Saarte. Xuseen wuxuu saartay abti fiir.
Wallaahi sawirkiisii soo saarta asagoo kabtan ah macala tiraad.
Beriga
Waa kabtan oo shaqadii laga fariisiiyey oo hadda
naga berigaan wadanka
Xasilaad shaqa lagu sameeyey macala tiraad kabtan shaqada laga
Oo waa dharka booliiska Itoobiya, booliiska Itoobiya dharkooda qabaa.
waa xilligii hore.
Adduunyada Ilaahay waxa ugu xun mataqaanaa kabtan iyo kabtan booliisa noqo, wax ka liita malaan kabtanka militariga roon waxbaa lagu cunaa kaas.
Ciidan ma
Xuseenkuna ma booliis ba? Maxamedkuna ma booliis ba? Bismillah.
Ama anigu waa ka fariistay, laakiin shaqada waa ka
Yaa adiga Franti masaajidka ciyaarta ka daa.
Maxamed booliis maahana, Maxamed aa ku
Kuwa Soomaali qori isagoo wataan arkay xanka og.
Marka ma dharku wataa booli duwa soo qori wataa soo dharku wataa booliis xirtaa marka.
Oo maxaa kala laakiin maya, dharka Soomaaliya ma aqaan, dharkan Ethiopian ku arkay, booliiska Ethiopian ku arkay, Ethiopian origin taga maaha.
Ha, dhammaantiin qolkaan raaca, dhammaantiin qolka falow gareeya, intiina dhan la raaca qolkaan hadaad rabto inaad la daawataa.
Adaa yaraadee waxaan mari jiray Etoobiya markaan Afrika naloo wado.
Qolka raaca Oo sheergareeya.
700-dii baa usii socotaa walaa lugta taajir waa
Shaashada garaaca si toosa.
700-dii weli ma gaarin miyaa?
Waxaa moodaa faraha in laga wada, faraha in laga hayaa moodaa dadka. War idinka waxaa lacag baan kaga baxaysa, ma iska taataabataan?
Hadda sheertii shaashadda way socotaa ee dhalinyarada buuqa ka yareeya. Anagu kiis
Naagtaan Raxmo Shariif ugu qoranta kiis badanaa.
Walaalay, Raxmo Shariif kiis ma wadato dee. Naagtan hadda ka hor baa la caawiye, lacag baa la siiyey, way ay maalin kasta usoo taagan tahay ayada uus.
Oyaa banaha.
Waa naagtii ninkii la isku dari jiray.
Baa afgembis igu samaysay, madaxweynihii iga qaaday, afhayeenka qolka hadda ahay, xil baan qabsaday.
Alla Maxamed noo kaas.
Aa maya, afhayeenka waa lagu ogolaya afhayeenka, laakiin waa la haystaa afhayeenka. Ustaad baa ah, ustaad baa xilka afhayeenka haysta, Cabditaajir abtigiis ustaad.
Waxaa igula tartami kara qof afar iyo labaatan saac qolka kor soo fuulaya oo qolka u hadlaya oo qolka dhahaya shaashada hala garaaco oo qolka dhahaya
Kan loo yarkana kan loo yarkana waxa weeye walaal maajo Xilal badan baa qolka ka bannaan dee. Qolkan waa ina xilal loo kala magacaabo.
Aniga siyan beri qolka u hadla.
Dadka xilal u kala magacaabo dee, qof kasta xilkiisa sii. Kii kasoo bixi waayana bil xarigaa loo jaray.
Aniga qolkan dadku
Horta qolkan waa inaa qol laga dhiga xarun dowladeed caadi, in qolkan laga dhiga waa Cabdi qolkan.
Maya, afhayeenka
Qolka dee Cabdi oo kala dambeeyay.
Maya, maya. Besh, maya, sanadku markuu dhammaadaan dad kala dooranayna, waxbaan kala sifaynayna. Sanadku horta ha dhammaa dhowrkii tobankaa beri hana dhaaf.
Si ku meel gaar ahaan xilal usii qaybi haye.
Si ku meel gaara Toos.
Maya, adiga waxbaan kala sifaynaynaa, nala socda.
Aa wax fahma dee adinku, hadal hadal nin weyn ninka.
Hadda sanadku cusbaa ma 15 beri baa ka dhiman. Wallahi adduunka orod badanaa.
Wallahi adduunka orod badanaa.
Bismillaahi raxmaani
Shalay maa daraad
Habeenkaas doorashadu dhacaysana xalfad weyn baa la dhigayaa, waa la dabaaldegayaa. Lasoo
Anoo ma dabaaldegayna.
Waa sii diiwaangelin kartaan, diiwaangelin waa samayn kartaan.
Adkaatay.
Ay faraantey inaad luuqa qoraalka kuu soo dhiga akhi.
Waayahay, taasuna.
Lo waxba ima soo dhihin, ha ii lugoynay maba arkeen.
Oh, Faysuul miyaan arkaya misaanaan?
Suldaanka qof kalaad ku qaladay, iga tag.
Follow back.
Inaa lillahi wa inaa qoraalkaas qof kale uu qoray, anuu iisoo qoray.
Follow back, follow back.
Falow baan u dhahaa, maba arki qoraale.
Ee falow baaga dusa ku haysee u arkaysaa marka magaalanta qaay.
Dheemanay.
Hee.
Dheeman waa qof faruuran al sheegay, maxaa ka jira?
Ayaga maa isoo fiiriya marka haddaan faruuranay, maxaa ka galay faruurtayda? Dhaqan xumaa.
Wara kuwa iska soo qoraya waa runtooda.
Anoo faruuran baan hurtada kaa qaninaya.
Inaa falow baag dhaha, inaa falow baag dhaha kuma qorna. Anikaan u qor wuu arkaa, waxba iima soo qorin. Odayga waa ka dhacsan, qof kale u qoray, iga tag. Falow baag kuma qorna, inaa kuma xirne. Wareerin.
Wuu wareeray, wuu wareeray, misle waa wareeraa, qof kale uu qoray.
Qof kale oo dira. Laakiin waxaa isku qori karnaa anagoo falow isku yana isku qorayne.
Walaa.
Dee kii kalaad falow isaga ahaydeen baan u malaynaya, kan falow isagama tiidin.
Waa iskuna kan falow.
Qaay waxay ku fiican tahay falow baagtay celisaa laandheerada wey.
Aniga ma ii soo celisa marka qaayo falow baagta?
Imaa dhihin maxaan kugu soo celinaa?
Xuseenow ilaa waaga ogaa makaa.
Imuu dhihin falowna, imuu dhihin, anna imaa, anna kuma dhihin, anna imaa dhihin. Xuseen waa igu soo dartay.
Waan ku yiri. Aniga waan ku yiri Wallahi.
Wallaahi inaa idhihin.
Eeg dee.
Allah dheemana inaan ka waan ballaarin ballaarin aan ku tusay.
Hadduu dhaha, hadduu dhaha, hadduu ku dhaha, hadduu ku dhaha, tiradaada isbedeshay, hadduu ku dhahay right now.
Hadduu idhaahda yaanalo ma ku dhahay falow baa ka warne.
Ah, kugu dulqabtay, haddaan kugu dulqabtay. Waxaan arkay wuxuu ii soo dhigay, wuu kaa hor keenay adiga iyo kan Maxamed
Kaa daba mariye.
Uu suldaanka kusoo qortay.
Horta ani ma og tahay dadka falow ma dhehe, qolkan dad yar baan falow isku nahay, ma ogta? Waa iska dhex joogaa, ma ogi.
Soo celi falow baagta iska daa.
Haa wallah.
Dadka falowga iyo dhan duurka igaasa iga soo raaceen wallaahi, dad yaraan falow isku nahay wallahi.
Wallaahi. Aniga habeen dhawatoon seexday baa waxa ay soo raacay 700 oo xabashi ah oon wax laga faa'iideeyey habeen hore waa habeen.
Niyo Halkiisoo daraama baa u baahana, halkiis oo daraama ah daraamo.
Hallaad kiiskii Hadeeroo kale cirka gaaray. Ma kiiskii.
Kiis kale waxaan u baahannahay daraamadiisa watay xamaasadiisa u baahannahay.
Dheemanay Abaaye, gabadhan ma iisoo qaban kartaa hal mar aan ku tufo Raxmo Shariiftan mar dambe ma soo noqonayse.
Maya, maya, kada kada.
Yaan kuu dejiyaa.
No, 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 no.
Dee waa naga daadha kiis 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 kuma hayno.
Ma dhe ma Caawanaha soo qorto, maxaa kaa galay adiga?
Laba jeer baan caawinay may waaranta.
Don't say again. Ma dhihi kartaan gabadhaa ka leex.
Haddii
Waa Cabdi amarkiisa way caawiya, berri baa soo qoray, iyada faruhu daalayaan oo bixi naadho waa dhex yaray.
Ka leexda gabadhaan.
Ballaari.
Dadka dhaafano, qofna lama caayi karo qolkan oo la caawiyo.
Dhuuba dhex yare dhuuba dhex yar qurux badana.
Hadda Cabdiyow, dadkan walaalow ayaga naga xanaajinayo madaxay naga galeen.
Anaga dadka ma cayna dee Cabdi wax la u sheegi lahaa ma ogaan.
Maya, ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf, inaa ka dhaaf, please.
Naa waa maxay dhuuba dhex yar askartaan soo kaxaysat?
Dee maadaa yiri soo noqo hadee maskiinta balan u qaaday yaab waaye.
Ma dhehine, ma dhehine, ka leex. Ha soo qorto waxay rabtay haddii ku nafisays.
Cabdi dhuuba dhex yar maa ballaarid? Haa.
Qolkan waa xor waay dadku.
Yaryarkii wada dhashay baa yimid.
Waa wareer
Gabdhaha yaryaraan waa kuwan.
Yaryarkii wada Ilmo lugta taajir.
Waa wareer gabdhaha.
Yow, gabdhahan magaalada Cawda qinaan u diro waay, halkaas lagu soo wada guursaday.
Magaca boy.
Ma rabtaan adeer inaa inii diro meeshaas magaca?
Mid aniga ii soo dir adeer.
Ugaasadeeda waa kuu soo diro qoraalka ark. Ay.
Cabdiyo, mii maqashaa?
Adeer.
Adaa anaga ballanteena waa la joogaa intaan wax badanaa sabarnay abtiyo, hal mar ma wax ii qabatid saawaxayga u haddana maaragtay mar kale dukaankayga yar iskaga furto.
Dukaanka mayna ka xirma?
Hadda muqaayaa ka dhignay, hadda dhawaa ka imaanay ee dukaanka aday dharkii wixii soonkii aday aa naga xirmayba hooyo markaa dhimatay ilaa hadda muqaayaa iska shidan.
Hadda Maxaa ka dhigteen hadda? Maqaayad baa dukaanku?
Muqaayad yar waaye haa, oo bariis yar aan ku karkariyaa duhurkiina markuu dhammaado waa iska imaanaa hadda camal.
Okay.
Marka inaa waxaa rabaa maaragtay haddana intii maalin.
Haye, wax yar sii hadla, wax yar sii hadal, sii hadal yaa.
Haye, haye.
Soco, ku soco.
Dhuuba, waxaa rabaa dukaanka habar yar ma macnaha maqaayad ahaan baa ka dhigteen miyaa meesha dukaanka ahayd?
Haa, muqaayad ahaanaa ka dhigay markii oo dharkii waxa maaragtay isbixin waayeen muqaayadaa ka dhigtay, waa iska shitaayo waxa dabka ku shidan iyo raashinkaa ka keensanaa. Marka waxaa rabaa inaa dukaanka karilayga ma rabo, islaanaana siisay, kheyr Allaha siiye, iskaga shaqaysa ay dhahday ilaa iyo wax idinka hagaagayo.
Waa gartay.
Muddo hadda 3 bilood camal lacag la-aan waayo dukaanka. Markii hore dukaan lacagaa deganaa, hadda dukaan lacag la-aan. Marka dukaanka waxaa rabaa inaa dhar iyo shopping iska keensado maadaama uu lacag la-aan yahay oo haddana muqaayad iyo iska shito oo talaajo ii dhex yaalo.
Talaagadna waa dhex dhigata miya?
Talaagadna waa ii yaalahaa.
Marka ma dharka iyo maxay hayto iyo maqaayadii wax dhan inaad isku dhex wadatid baa rabtaa?
Maya, muqaayadda hadda Ramadaana soo dhow wararey, marka dharkayga iyo shoppingkayga yaraa inaa iskugu laabtaan rabaa, taasaana ii fiicneed oo wax fiican ka heli jiray markii hore.
Maqaayadda waxba laga heli maayo.
Muqaayadda waxa shidano bes aan ka helnaa, waxa shidano oo guriga ka keensano bes aan ka helaa.
Haya.
Waxba maanta had isbitaal ilmo laguma geen karo, ilmaha markay wax baranayaan buug laguma gadi karo, rafaad waaye muqaayadda.
Sax.
Marka waa kan.
Ay, insha Allah dhib ma lahan, wax walba waa iska hagaagayaan, ilaa xaggiisa ka hagaagi doonaa.
Qarqaraan soo fadhiiso, cabsanayo. Cabsanayo, soo fadhiiso. Ha dheeraanin adi.
Aawo gabdhihii kale? Labadiinan maaha, labadii kale aawo?
Mid waxbarasho iyo iskuulay jirtaa, midna dukaanka alaabaheeda maaragtay soo dhaqaysa yaa kasoo tagay. Ani
Midii qur-aanka dhamaysa aawo? Midii qur-aanka dhamaysay.
Iskuulay jirtaa, iskuul.
Hadda kahor Cabdi soqolka lacag kama siin habar yar?
Haa, 2024-kii, 24-tii oo hal bil ka dhimanaa lacag naga sii.
Haye, waa waqtigan ka sanad camal aa kasoo wareegatay.
Waxayna anaga noo fiican oo maaragtay waxba naga maqneen oo nolosheena noo socto oo wax walba maaragtay noo fiican yihiin. Hooyo naga dhimatay, marka anaga wixii marka waa isku celcelin jirnay markii hore, hooyana waana dhiirigelin jirtay. Marka say hooyo u dhimatay 8 bilood baad wixii maaragtay dhaqaale xumaa nagu dhacday.
Okay.
Wixii waaba iska burbureenbo. Waa dhib ma laha, waa laga baxayaa habar insha Allah. Waxaa calaf ku leedihiin waa qaadanaysaa, waxayna calaf ku lahayn cidna idima siin kadho sida caadiga ah. Marka dukaanka wax intee leeg oo kala gelaya marka?
Wallaahi maalin hore ani marka 800 aa iskaga furtay, ma garad.
Markaas farad buu ahaayo, wuxuu u baahnaa iskafaalle iyo wax walba.
Ma iskafaalaha hadda dhowlay samaystay adi mar dhow, markaas xitaa iskafaalo ma samaysanin. Mar dhowlay lacag ani dukaanka ani
Hadda iskafaale iyo wax kasta way kuu samaysayiin, maxaa marka hadda ku filana isleedahay dukaankaas?
Hadda shoobinaa rabaa inaa ka dhigto habarey, ma aqaana ani intaa la isii waa ku qanacsanaa, waxna waa ku qabsanaa habar. Yaraani badnaan wixii la isii dhan way anfacayaan.
Maa horta waxa Markii lagu aruuriyo waxaa la rabaa waxa inaad meel ka soo saaratid, sidii dad waaweyn inaad u dhaqantid, aan waxay inka beerdaroobin ku dadaashaan gabdhaha yarka waxbarashadooda iyo sida wax uga soo saaran lahaydeen, inaa bini-aadan gacantiisa uga maarantaana la rabaa marka.
Haa, si fiican habar, ujeedkeena waaba saas, inaa bini'aadan gacantiisa ka maarano, inaa anaga isku filnaano, inaa gabdhaha wax baro, hodhow ayagana shaqaystaan oo bini'aadan aan u baahnin waaye.
Hadda iskuulay dhigtaan soo maha? Oo midna qur-aanka waa dhamaysay, yaa kale hadda qur-aanka u haray?
May, gabdhaha kale qur'aan mar hore ay dhameeyaan, midda yarta hadday dhameysay, inta kale qur'aanka way dhameeyeen mar hore.
Iskuulay hadda aadayaan, qur-aanka hadda waa ka wada qalin jabiyeen soo maaha?
Laba lay iskuul dhigata bis, haa. Ani mid igu xigtana iskuul ma dhigato, mid ka yar iyo mid kale iskuul dhigataa bis.
Weyn hana waa kaa qaada quruxdaydii, aad baan kuu salaamayaa qalbi. Haya, waa gartaa.
Laba bis aa iskuul dhigataa.
Tan yarna maxaa uga reebtaa?
Hadda tan yar waa tan yar oo shanaad ah iyo mid kale oo hadda sideedaad ka baxayso sanadkan le waaye. Labadaas waaye, labada yaryar waaye waxa iskuulka dhigto oo mar dhow xataa la geeyay ayaga xitaa oo aarka ka bixiyo. Markii hore maysi dhiganayeen, hadda dhow lay la geeyey, adi 3 bilood bay dhiganayaan, adi markaa iskuulka la furay la geeyey.
Maasha Allah. Marka labadiina waaweynna waa shaqaysaan waxba qur-aanka horaa u
Waaba anii mid kale, haa, anii mid kale subaxdii aa israacnaa. Marka ani saa u xanuunsaday, daawadii maaragtay warwareera igu riday iyo dhaqsiyaa soo noqdaa. Gabdhaha markay midaa iskuulka subaxdii dhigato, markay soo noqonaysaa lasoo noqdaa oo qadadii dadka maaragtay markaas nimanka eeda gabadha u geegeyn karin aa u geeyo, kadib weelashay dhaqdaa iyo digsiyaasha iyo meeshay soo nadiifisaa.
Haa. Maasha Allah.
Marka midna iskuulay jirtaa, midna hadda waa isla joognaa, midna way maqan tahay, iskuulay jirtaa, midna dukaankay soo xiraysaa, way imaanaysaa adiga 11 sac markaa la gaaro.
May si Gurigan adinkaa iskale aad degan tihiin?
Haa, guriga anakaa iskale wararay, gurigeena anakaa iskale.
Kira kuma deganidin, maasha Allah. Waxaa idiin daraan lahayd idinkoo guriguna kiro idinku yahay, maxay ahayd dukaankii kiro yahay, taasaa dhibaato ahaan lahayd mogtaa. Hadda biyihii korontada le bes inaa iska dhiibtaan le waayo, waxbarashadana alxamdulilah ilaaha meel idiin saarayba.
Biyihii koronto xataa ma dhiibna warar.
Biyihii korontada free linku siiye?
Haa, hooyo markaa dhimataa firiina looga dhigay.
Haa, maasha Allah, wax wanaagsana haysatiin. Ilaahay baa ummadiina hooye aabba idinkaga dhigay.
Aamiin haa.
Dhib ma laha. Shaashada garaaca bala saxaabay, shaashada garaaca, 200 shaashada gaarsiiya. Maawar dhib ma lahan insha Allah. Wax Ilaahay Soomaali weyn idinkaga soo qaadana waad heleysaan. Inta Ilaahay idiin qoro, intay doontaba ha idiin noqoto. Intaa filinayseen in ka badan inaa heshaana macquul ah. Wax yaroo gacan qabada. Marka waxay u baahan tahay baasha hadda Cabdi sharciga waa bedelayoo qofka markii la caawinayo la ballamiyo inaa dad loo sheego hameenkaas oo ka qayb galaya oo aan meesha lagu daahin baa sharcigaasaa qolka usoo baxay. Waana arrin fiican, qofka uu horey ka imaado wixiisa loo kala tuuro, loo boobsiiyo, macsalaama.
Haa, taas xataa warar hadaa la ii yeelo waa ku qanacsanaa wararay.
Waay, hal mar Cabdi horta ha soo noqdo habar yar. Inta Cabdi soo laabanaya sugeynaa, wax yarna suguu dhahay.
Saas in laydiin sameeyo.
Haya habar.
Inaa saas laydiin sameeyaa war noqonaysa. Kaamiradiina iska xirta. Ilaahay ha idin caawiyo. Garab waa u baahan tihiin wallaahi. Gabdho aan wiila dhalan oo keligood guri cidlaa seexda dhibaatadeeday leedahay. Meeshaas aad taqaaniin meel ahaynba idin anfici maysaba.
Hadda habarare, meeshaan kira ma ahan. Anaka guri kiraa haddaa maanta Xamar imaanayaa naga bixinaayo. Waa su-aal, ma ogtahay adi? Xamar in laisbixiyay u baahan tahay. Xagee marka kirada ka keenay?
Ah, Xamar maynis.
Xagee ilmaha Haa, xagee ilmaha waxbarashada ugu keenay? Hadda wax qofka waxaa lagu idinkaa markii hore guri firiyaa degneedeen maxaa
Soo doonta.
Abaayo, waxaan soo doon mataqaanaa?
Haa, ii sheeg waxaa soo doontay. Am interest.
Xalay waa isla walaasha lambarkeena uu dhah gabadhaan marka aan lambarkeeda aan siiyey dhalatay, markaan siiyey wuxuu ka heli waayeen oo abtiriskii way cabsataba.
Gabadha cabsatay?
Aa, ilaa
Oo gabadha aa lambarkeeda siisay, sababta ay u cabsanayso oo adi abtiriskaaga ay iyadu u sheegi lahayd maxay tahay? Adi abtiris ma lihid? Aad dadkaaga ma taqaantid?
Isku meel ma aanaan joognaba.
No, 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 you didn't answer. Jawaabta ma ka jawaabin. Jawaabta waxaan ku dhahaa, gabar kale see uga cabsataa oo abtiriskaaga u sheegi weysa? Gabadha kale ma ayadaa ku dhashay? Adiga abtiriskaaga maadaa aqoon? Aabbahay hooyadaa miyaa gabarta?
Maysa dhalin.
Hee.
Walaashay ahayd.
Walaashaasay abtiriskeeda u aqoon weysa marka?
Abtiri waxay tiri anigu waa marka hore waxaa isoo weysay oo igu sheegi weysay.
Yeah.
Markii hore.
Mayla socotaan, guys? Mayla socotaan? Oo sababta adiga intaa wacdaa ugu sheegaysa maxay ahayd?
Waaba la yaabe.
Yeah.
Waaba la yaaba abbaay, go-aan waa kiir kale.
Hadda Hadda Sagal ma kula joogtaa?
Maya, hooyaday aan kuu sheegaa lambarkeeda oo isku meel aanan.
Hooyadaa lambarkeeda uma baahniya. Sagal ma kula joogtaa?
Yaa.
Ma kula joogtaa gabadhii shalay? Sagal maa la dhahaa gabadhii shalay?
Haa, ma joogtaa, maba isla joognaa, anayada kala wadanaan joognaaba.
Xagee kaaga timid? Runta noo sheeg, Sagal yay tahay?
Maba isa ii imaan, way maqneed, lambarkeeda bisaa siiyey.
Maxay ahayd marka?
Lambarkeeda bis aan siiyey wiilasha.
Maxay Sagal maxay ahayd? Yay ahayd Sagal?
Gabadha?
Haa.
Walaashay dhalatay bay ahayd ba curadeena eh.
Curadaada marka waxay ku leedahay hore maxay ugu soo wici weysay? Magacana way qaladay, waxay qaladay.
Abbaayo.
Ciday u dhalatay qaladay.
Walaashay.
Ee dhegeyso marka, waraan ku siiyo. Wiilka ku kaxeeyey aad magaca u sheegtay, qabiilkii lagaa rabay maada noqon. Inta adoo joogaad qabiilka qaladay. Listen, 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 let me finish. Inta adoo joogaad qabiilka qaladay, anagoo kaa yaaban nin qabiilka aad sheegatay aan kugu darnay. Wiilka waa nagu soo laabtay, qabiilka waa qaladay. Haddana mar labaad baad waxaa la yiri ninka aad sheeganaysa danba kuma dhalin, qof aad taqaantid waaye intuu noogu yimid.
Maya. Maya.
Ciddii marka anaga adafeere, hadee ciddii anaga marka naga kaa xigtay hadday ku dhaheen ciddii matiid, anu cidda kaama dhigi karo, kaamana saari karo, ma fahamti?
Waa
Fahmaysaa? Marka cidda qof xigo, ani qofki maanta u yimaado ugu abtirsado inuu qabiilka yahayna anaa caddayn karo, inuu ahayn anaa caddayn karo, ma fahmaysaa? Wiilka anaga kugu darnay, walaalo waana ilmaadeer, waana naaga ceer inaad tahay waa sheegatay, laakiin wiilka aan kugu darnay gabadhaas ciddaas ay sheegatay maaha. Inta markaad joogtana waad qaldaysay, si fiican aad u qalada cidda yabar dhowra kacaa, ma fahantay?
Anay abbaayoy macaantooy wuxuu
Abaayo, marka aniga waxaan rabaa in hadday tusto adigu jiisaada ahaa tiri, soo maaha?
Haa, ani abbaayo
Shalay baabuura, shalay gaariga lagugu riixayaa na tusta, xitaa maadana tusin adiga saa tahay, boodigaagana maada tusin, mogta?
Wallaahi uu bilaa saca kuu sheeg, waa fadhiya, anoo fadhiya hadday sariiran ku fadhiya, waa inaan qolkaas kale oo jaajarta oo kaala soo hadlmaane oo gaariga fuule ma raaci karo.
Hadda hooyaan kuu sheegaa lambarkeedii, bal wacadi.
Hooyo lambarkeeda aniga ha ii sheegin. Wiilkii ku dejiyey lambarka ka wac, asaga u tag, hooyo lambarkeeda u gee, isa soo caddeeya. Asaga intuu noo imaado hanoo kaa soo caddeeya inaad tahay gabar cidda. Wiilka intuu noogu yimid cidda inaad aheena caddeeyey. Wax haddaad cidda aheena, anaga meeshan horta qof cidda intaan usoo fadhiisno ummadda werinee kuma caawino. Annagaa caawino oo gudaha u galno, dadka ugu galno, ma fahantay? Anagii aa gudaha kuu geli laheen oo dadka kuu caawin laheena, ciddii aad lafta ceer ka sheegatay gabadhan namana aha, mana naqaan, mana saxayso, mana ana aragay dheheen. Ma fahmaysaa? Anaga marka iga raalli ahow, 100%, wax aan kuu qaban karna ma jirto. Wiilkii ku laabo, asaga ha kusoo caddeeyo. Okay, waana ku dejinaya hadda.
Abbaaya, hadda inta iila hadasha isaga gabadhii waa tanaae.
Maya, adigoo la hadal. Aniga shalay meeshaanuu yimid inaanu qof dambeeto aan ku wareysan oo ciddaa haddii qofka cidda sheegto isla markii uu soo qabto asaga aan u keeno jafadiisa hadday yihiin inta public intuu yimid uu nooga ka saxiixda, ma fahantay? Adigana wuu ku soo diiday. Walaal, ciddu way badan tahee, bal wax ciddaa oo sax oo ku sixi kara noo keen. Aabba noo keen, hooyo noo keen, awowo noo keen, dadka noo keen. Adi ani raadsan maa, adi ii keen. Waana ku dejinaya adoo raalliga ah, waan ku dejinaya.
Adi maa Adi maa ku keenaa?
Anigaa ii keenina, asaga u geey ha.
Hooyo lambarkeeda keen, maxaa u dhiweysa?
Kan miskiin kale inta ma dhahay sababtan ku dhahayna waxay tahay, Cabdi Madoobe, inaad xadka in la gudbo maaha. Aduu haddanta ii timaaday tirahda qofkan waa habaraaji, anaa la wareegay, anaana kaa qaatay, haddanta igu soo noqotay ay tirahda qofka cidda maaha, waxaan kuusii gacan gaar khalad ma taamsa maaha.
Ah, okay.
Yaa saasaa dhacday dee. Anaga wiilkii naga kaxaystay shalay nagala degay wuu noo soo noqday, cidda ma ahanuu yiri gabadhan. Ayaduna hadda way cadaynaysaa. Maxay tahay? Walaashay baa baqday horta kow, maxaa iisoo wici weyday tiri. Maxay tahay? Ma dadba qabiilkoodii iyo magacooda ka baqo? Waxbaa khaldan.
Gabadha Gabar xanuunsanaya ila ekeed.
Maxaa ilii weyneeyey aniga? Ii sheega bal horta waa isalaam.
Waa lagu cimaamadayaa.
Abaayo, gabadh meesha waxaa jirta muraayado u baahan.
Maxaa igu cimaamada ii sheeg.
Gabadh muraayado u baahan baa meeshan joogta, dadka soo qaqabanaysa.
Hoos joog marka Haddaad dad hadlaa intaa soo dhex gashay si daldalmine. Marka gabadhan inay horta jiran tahay aniga waa qiirsanaya, waa arkay miskiinta, waa ujeeday shalay xitaa anaga laftirkeena ku xadgudubna, waxaan maleynaynay inay dhusdhus marayso, laakiin gabadhan inay daacad ka tahay hadalka hadda xitaa waa ujeedin. Weli qof laba maalin wax ma saarnaan karo.
Qof xoogaa xanuunsan waa.
Gabadhan neer baa haayo, way jiran tahay, waa sax, laakiin anaga markii qofku waa cidda la dhaho hoosa xitaa ku caawinaa moogta meesha public soo
Xaggeen joogaa bay tiri, Raxmoy?
Suuqa xoolaha inay tiraan malaynaa shalay maaqa meelahaas hadda Xamar ay joogtaa. Qofkii rabo hadda inta wacdid daba geshiin soo ogaada no.
Maya. Ninkii aa u dirtay, ninkaa u dirtay wuu soo baaray marka waxba cidda
Xaafisaa ugu qoran maanta. Wuu soo baaray, wuu nagu soo noqday, ciddana maahan uu dhahaa. Ani marka qof ciddiisa uma xad dhaafi karo, uma gacan dhaafi karo, ma fahamti?
Nin oday oo dadka kale yaqaana ma aha dee asaga.
Da waa Guuleed, of course. Maxaa cidda dhan ba saa u hadlo inta u joogay? Guuleed Axmed wiilkay ugu qoran tahay waa. Rasuul lagala degay naguma soo noqon gabadha, way is yeesheen, naguma soo laaban gabadhaas. Laakiin gabadhan uu kasoo shakiyey, uu soo laabtay. Ayadana haddayba noo cadaynaysaa ujeeda hadalkeeda isdhaaf waa laban inta markay joogtayba qabiilka qaladayba, ani waaba ogaaba.
Walaashaa telefoonka qaban weysa, laakiin maxay ka waday?
Walaashay telefoonkii qabatayoo way sixi weyday. Waana adiga aniga intaan la isoo wicin kahor maxaa isoo wici weyday ay tiri, way cabsatay kuleeda ina hebel hebel ah laga cabsadaa, waxbaa siya marka waxbaa qaldan.
Maya. Aniga si qaldana wax u fahmay, raaligelinna hoos waa ku qoray. Gabadha waxaa u malaynayay inay si wax ka yihiin, balse haddii ay shalay saas ay u hadlaysa, haddana ay sidii ay tahay, waxaa waaye maskixiyan waaye problem ka jiro.
Baa haayo maskaxda waaye.
Ha, maskaxda waaye. Marka saasaa u fahmay, raaligelinaan ka bixiya.
Gacan dhan iyo waxbaa siigaa tiro jiis waaye, waxbaa siya gabadha way sheegatay, wayna ka muuqataa, laakiin jifadii ay sheegatay maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Maya, fiiri, walaasheed maxaa waaye, aniga yaa taa haddii lii dhaho waa qasab inaan aqaano qofkaan ahay. Okay, problema igu dhaca, waa dhibaataysana, waa xanuunsanahay, ehelaa leeyahay soomahan, ehelkayga waa inuu ii hadlaa.
Exactly.
Waay cabsida maxaa keenaya marka?
Ehelka aan ku Way soo celiyeen, intay imaadeen way soo celiyeen gabadha. Gabadha ka horreysayna laguma soo celin.
Marka waxbaa qaldan, marka waxbaa qaldan, wax saxan ma jiraan.
Waxbaa qaldan.
Si fiican, si fiican.
Mustafaro, Dadka wadankii jooga laazim ab iyo isir meesha ka yimaadeen way yaqaanaan, sax? Laakiin dadka qurba joogta haa, laakiin qof qurba joog kale awlo halkan ku imaanayo isagoo dacwad wata mooyaane, moogta.
Sax, may aniga hadda qurba joogta waan ahay, laakiin wadankii aan ku dhashay waan ku soo xididaystay, waan ku soo dhalay.
Marka
Wax weliba waan ogahay, waa qasab inaan wax weliba aan ogahay.
Maasha Allah.
Aba kusoo dhashay dee, qof weynaa watay.
Ha ha ha.
Oo weynaa ka timid. Waxaa laga hadlaa dadka ama iyagoo ilmaha ka yimid ama wadankan kale wadankanba ku dhasho, si walaahi iska eh. Labadaas hadday dhahaan maanta qabiil ma aqaan, waaba ka yeelaaba. Laakiin qof Xamar dhex taagan this age eh, haddana maamo weyn ah oo dhehaysa Ma aqaan ku dhehayso, shalay yabar dhowr kacay sixi weyda, cid kale iska daa, cidda uga degtay.
Qof weyn haa.
Hay, ma aqaani ay kule see u aqoonin, haddana ay kule hooyadii aabahay Dhuusa Maree bay ku nool yihiin, kaba sii daran be markaasaa ciddaa sii baranaysaa.
Salaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waa idiin salaamay.
Markaa qabo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowo.
Wala waan dhowahay inaadeer. Waxaa rabaa Ilaahay dartii inaa liigu caawiyo walaalayaalow. Aniba lii halkaas iiga geeyo.
Ilma adeer.
Berri noo imo, hadda kuma caawinayna, insha Allah berri noo imo.
Abbaa ilmo yaraa iga tacabaane walaala Ilaahay.
Anaga laftirka all dadka dhan Ilaahay dartiisa wax waa u rabaa, Ilaahay dartiisa dadka ha.